Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawasho wanaagsan muuqaalkan iyo arrimaha ku jira.
Nin kastoo xanuunsaday haddeer xadhigga loo diidiye, xiska maalintuu waaye buu hele xayeysiine. Markaasaa xigaalkii dhahaan xaaji baa tahaye, qof waliba xaq buu leeyihiiyo xeerar gooniyahe, dastuurkuna xad buu leeyahay oo lagu xushmeeyaaye. Mar haddaad xarfaa dhaafsan tahay lagugu xaydaamay oo qaranku maantuu ku xidhad xaafad noqonayso, xeryo kale waxaa kaaga jira qaar xasuus badane. Faysal baan xornimo haysan oo kaa xabaalgeline, ma xustaan wuxuu xalayta qabay lama xidhiidhaane, xoog iyo kolay xeelo tahay xanuma geysaane. Mar haddaan xiniinyaha xadkii lagu xoraynaynin oo aan xigaalkay rag xidhan xoog ku furanaynin, waxba yaanadaan tegin xashkii lagu xayeysiine. Qarankani haddii lala xintamo Xamar ma dayseene, 30 sano haddaan lala xarbiyin kama xanaaqdeene, xabaalaha haddaan loogu jirin xor uma joogneene, adduunyada intii nagu xidhnayd nama xishmayseene, xaqa iyo xaquuqdaan lahaa kama xaraysteene, markabadu intay soo xidhaan kama xamaasheene, xaaskayga iyadoo xidhnale ma xaragooteene, wadaadadu xiskii eebbaheen kuma xadreeyeene, gabay xula intaan soo xiftiyo xor uma sheegeene, xeebaha dalkeenna iyo xadkii kuma xayaadeene. Ninka xuni haddii aan la xidhin wuu ku xumiyaaye, mar hadduuba tuuggii xaday xeerku qabanayo, xusbi qaran intuu ii xukumo xadhi ku jiidayo, oo ay intii ugu xumayd Xamar u yaacayso, xamdi Eebbe weeye waxaa xoog kumaan helin. Aad baan idin
Waad weeraraysaan micnuhu.
Haddii cadowga yuhuudiyadda iyo waddankaa cadow soo galo iyo gaala ay waddankaa ku habsato, dalkan Daraawiish baa leeyahay. Annagu haddii gaalaba la sheego waa shaah iyaga maaho, annagu waa ka safaynaa wixii cadow dalkaa soo gala. Haddaan faragelinta laga dayniyo waxaa la taliyaha iyo Yuhuudda ay wadaan, dee ciidamadii Gooja Cadde xoreeyey halkanay joogaan weliba maanta iyagoo qaranka Soomaaliyeed haysto, waa badbaadinaynaa waana u gurmanaynaa dadka shacabkaa, waana dad aad.
Firdhiye ayaa qarka u saaran inuu Somaliland isu dhiibo iyada oo ay soo food saartay marxalad adag oo aanu ka dabaalan karayn marka loo eego caqabadaha ku gadaaman. Hanjabaad cusub oo uu ka soo diray magaalada Laascaanood ayaa waxa uu ku sheegay duulaamo cusub inuu ooda ka qaadayo, kuwaasi oo ku wajahan Somaliland. Waa keligiis oo gacmaha taagaya, waxaana uu ka warramay caqabado adag oo horyaalla, iyadoo muddo 30 minida oo uu hadlayay uu sirta u sheegay sidii aan waxba laga duubaynin. Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye, guddoomiyaha magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool, ayaa waxa uu sheegay ugu horreynba inay waxba ka soo waayeen magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya, albaabadiina gebi ahaan ay ka xidhan yihiin oo aanay jirinin mashaariic iyo dhaqaale halkaasi ay ka heli karaan marka loo eego cadaadisyada iyo caqabadaha saaran oo ay ugu weyn tahay inuu deegaankani Somaliland ka mid yahay, isagoo soo qaatay mahmaahda ah uurjiif hooyadii ayuu ku gowracan yahay, taasi oo muujinaysa Laascaanood inay Somaliland ku gowracan tahay oo aanay dhinacna uga dhaqaaqi karinin. Dhagaxa soo celiyey ee ay iyaga laftoodu dhaafi kari waayeen siyaasad ahaanna uu yahay kaasi. Dadka ka soo habqamayay Laascaanood ee Hargeysa isu dhiibayay maalmihii ugu dambeysay ayaa waxa uu sheegay 3 bilood ka hor inuu isagu sii ogaa, maadaama uu xaaladda deegaankan ka taagan xogogaal u yahay, xadhiggii iyo waddadii ay raaciyeenna ay soo afgo'een oo aanay jirinin meel ay ku nagaadaan. Firdhiye ayaa dadka uu la hadlayay ku dhiirigeliyey dhabar adeyg iyo samir, maadaama oo aanay jirinin wax horumar ah oo laga gaadhay halgankii dhiigga badani ku daatay ee magaalada Laascaanood lagaga fara saaray Somaliland. Hay'adaha iyo mashaariicda ayaa waxa uu sheegay inay ka xaniban yihiin maadaama oo aanay haysanin dariiqii ay u soo mari lahaayeen oo ah Somaliland. Sababta uu Xasan Sheekh Maxamuud ula socdo iyo xukuumaddiisa wakhtigeedu dhacay mar uu ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay meel u dhaantaa inaanay jirinin oo isaguba uu ka leexan lahaa haddii ay jirto meel uga tooboon, balse ay ku khasban tahay Laascaanood hadba cidda magaalada Muqdisho ka arriminaysa inay daba socoto, welina aan laga furinin albaabkii Soomaaliya inay ka mid noqdaan. Faganka magaalada Laascaanood ee u foono jeediyey Somaliland ayaa waxa uu sheegay kuna adkaystay in la dabaqabto oo laga soo horjeesto, iyada oo dadka halkaasi tegayna ay ka mid noqonayaan maxaabiista ay Somaliland gacanta ku hayso. Waxaase ka muuqanaysay qaabkiisa iyo qowlkiisaba inuu lug keliya ku taagan yahay, kana markhaati kacay in deegaankani uu Somaliland ka mid yahay oo meel kale oo uu ku biiri karaa aanay jirinin, caqabadda ugu weyne hortaallaana ay taasi tahay. Magaalada Muqdisho ee ay midnimada ka doodayaanna ay kaga sii horreyso. Dadkana waxa uu ugu dhiirigelinayaa adkaysanka iyo isdiidsiinta waaqica yaalla deegaankan, godoonka ganacsiga iyo xaaladaha jeexjeexay, sidii uu isagu ugu gaari lahaa tub siyaasadeed, maadaama oo aanay tani ahayn mid lagu sii nagaan karo. Hanjabaadiisa ayaa xeeldheerayaashu isku raacsan yihiin inaanay Somaliland waxba ka bedelaynin, maadaama oo ay haatan kaga saamaynayo awood badan tahay magaalada uu ku sugan yahay ee Laas.